Aniga weli waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Dadkan iska hadlaaya oo waxaysan ogeyn ama siyaasad ahaan ama rabitaankooda ka hadlaaya xumahay. Last week waxaan tegey Jambuluul, aan tegey beer ku taalla. Meeshaas waxaa iska lahaa nin Soomaali Talyaani iska dhaleen, laakiin Soomaaliya oo waddankan ku dhashay oo misyoone caadiya. Waxbaa lagu qabsaday meeshuu tegey. Meesha dowladda ma joogto, waxaa jooga nimankii ay odayaasha jooga. Waraqadu kasoo dhamaysanayay. Safaaraddan tagnay. Safaaradda wax ka dhacaya horta hore meeshan meel ee run ka sheegtaa jirta Tolmoon. Safaaradda waa run, qoysan haysta, been ma aha. Yar kaloo haddaay hadlayay oo dhahayay systemkaas la raacana waa run. Waa inaa wasaaradda arrimaha dibadda ee warqad kuu soo qortaa oo timaadaa safaaradda, kabacdi aa lagu siinaya. Okay, qaybta meesha marka meesha ka jirta waa kana. Safaaradda waxaa jooga, waxaa tiknikada arkaysaan wax kale maaha, dad madaxa raba inay fiisooyin qaataan. Dadkaas madaxdana staffay wataan. Staffkoodii waa waxaan tiknikada iyo meesha dadka cabsida meesha waxaa ka dhigay waxa waaye laba nin oo madax hadday timaado waa taqaanaa, afar afar shan shan baabuur ay wataan. Ma yaqaanaan si oo ama hal baabuur ama maaragta si hoose oon lagu garanaynba adiga ilaa dadka adiga la iska soo dhex saari kara. Taas samee ma jirto. Meeshii fowdada saasay ku noqotay, wax kale ma jiraan. Safaaradda laftirkeedana waxa waaye fowdada ayadaa qayb ka wadanaagta lacag waalan ay qaadataa Soomaalida ka qaadata ya.
Xalane ku dhex taalaa soo ma? Xalane ku dhex taalaa malinaya safaaradda.
Ha, laakiin Xalana meesha waxaa laga soo qaadanaya, Xalana baa baraada. Meesha waxaa laga soo qaadanaya Xalana gudaha markaad tegaysid, Xalana iyo waa safaarado kale waaye. Marka adiga isku soo wada dardar.
Okay, Talyaaniga ku taallaa marka.
Hadda meesha la tegaayo waa Xamarweyne gadaasheeda meel ku taallo waaye. Meesha hadda la tegaayo naagta joogto oo wax laga soo qaadanayo, lacagta lagaaga qaadanayo, lacag waalna lagu qaata. Horta hore dadka caadiga waa jabeen. Aniga ma aqaano dadka madaxda waxay bixiyaan iyo se wax kusoo helaan, laakiin shaqsi caadiga ah oo waasta waasta ku socda waa jabay. Isagoo magaalada Muqdisho jooga waxaa laga yaabaa 5,000 iyo ka badan ama 10,000 inuu gacanta uu geliyo jeebka. Taas mid waaye waxaan ka dhahayaa. Tan labaad, haddaan usoo noqdo labada nin oo booliiska loo kala wareejiyey, labada nin oo laba nin oo Soomaaliyeed, in xukunkana waa meerto, qof baa qabanaya, qof kale ka tegaya, qof kalaa imaanaya. Qof walba intuu haynayo nobody knows, ilaah yaqaano. Anigu keliya waxaan leeyahay, maadaama daraad 2 maalmood 3 maalmood ka hor meel shirara ay ku qabsanayeen Puntland uu ka hadlayay Deni uu lahaa, anigu waxaan rabaa wada hadal meel public ah aan kula yeesho dowladda federaalka, haddaan khaldanayana laga qabto, haddii kalena aan la arko, laakiin hadal qarsoon ma rabo. Jawaabtiisii inay tan ahayd oo aan la rabin hadal iyo wada hadal iyo wanaag iyo aan la rabin. Meesha wax ka jiraanna waxaa waaye siyaasad layskuma hayn oo waxaa waaye rag waxaa waaye wax isku ogaa markii hore oo waxay isku ogaayeen heshiiskii iyo ballamihii ka kala baxay waaye. Ninkana looma malaynay inuu soo noqonayo. Soo noqoshadii soo noqday iyo markii hore la rabay in jar laga tuuro oo ka tuurmi waayey unbaa waxaan keentay. Haddaan usoo noqono siyaasadda Soomaaliya oo caadi, haddaan usoo noqono oo sida ay tahay usoo noqono, ninkan waa wiil yaroo dhalinyaro ah, laga faa'iidaysan karo si positive way. Haddii daacad laga hadlayo waa si positive way waa looga faa'iidaysan karaa. Waa leeyahay 19 my 2007kii isaga iyo wiil ay ilma adeer yihiin oo haddaa xasuusataan haysan jiray Danab, ninkii ugu horreeyay Danab loo dhiibay, wiil Maraykan oo asaga ay ilma adeer yihiin uu ahaa. Arizona 07kii Arizona trainingkooda ani ku arkay ayagoo Arizona jooga, ma garanaysa? Arizona waqtiga lagu soo train gareeyey oo militariga bahalkii Maraykanka ay soo qaadeen oo asagii kaas, laakiin wuxuu ahaan jiray ciidamada Maraykanka uu retire ahaa oo afartiisa sano soo dhamaysta. Waad rabteen Maraykanka afar afar sana contractiga loo qaataa. 4 sano haddaad dhamaysatid kind of retire camal hataa adeeg kuu taallaa inaad ku darsatid iyo inaadan ku darsan oo afar kale aad saaxiibad iyo in kale. Marka waxaa waqtigaas xasuustaa ilaa waqtigaan kusoo jiray. Yes, waa leeyahay experience, waa leeyahay waqtigan Soomaaliya markay dowladda ahayd waxaan maanan aqoon dadkan wadankaaga nin in adeerkaaga ama ehelkaaga oo isku kaa qarxinaya maysan jirin. Waa loo baahan yahay qof soo bartay waxaan oo kale oo si loola dhaqmi lahaa yaqaano waa loo baahan yahay. Askartii hore Soomaaliya uma tababarnayn. Aan ma aqoono qof Soomaaliya oo aadan iska ilaalin karin oo walaalkaaga kula dhashay, walaasha, qofkaasa maaragtay noqonaya cadow. Hadda wadankii dhibaatada ka jirta saas waaye. Marka Asad hadduu taas looga faa'iidaysanayo waa fiican tahay, laakiin tan hadda la rabo, qaabka la rabo hadda in looga faa'iidaysto, could be good, could be bad, laakiin aniga waxaa aaminsanahay inay khaldan tahay, ma garatay? Mana rabo dadka leenka waa dheeriya inaa kusii dheeraado. Intaasaan dhihi lahaa.
Maxaa is leedahay Dabaca maxaa is leedahay qarsoon oo looga faa'iideysan karaa?
Waa kaas. Asalaam.
Waxa kale aad is leedahay maxaa ka mid ah?
Positive side-ka waxaa waaye maadaama ninkan specialist uu ku yahay waxaan oo uu ku yahay
Taas waa fahmay, dhinacaas positive side waa fahmay, laakiin dhanka kale maxaa suuragala is leedahay?
Waxaa suurtagala maadaama ninkan ay ishayaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo ay ishayaan, in la dhaho waqtiga markii la gaaro doorashada oo aan ku dayno booliis aan ka dejino magaalada Boosaaso, aan dhahno Boosaaso waxaa lagu qabtay bahalkii one man one vote aa lagu qabtay, iyo ama haddii aan xitaa la qaban khalkhal hala geliyo. Waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha oo negativeka ah imaan kara. Dadkaasna waa ogtahay haddii marba ay waxay dowladda Soomaaliya koonfur laga wata ay timaado, ayagoo dhan waa isla jiraan, ma kala harayaan. Agarad sooma bas Asad iyo mayba yaqaanaa waa one ayaga markaas. Marka intaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsan tahay.